Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo si weyn maanta looga ciiday iyo madaxda oo fariimo kala duwan diray. Axmed Karaash oo mar kale weerar ku qaaday madaxweynihiisa Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan. Rooble oo bilaabay dhaqdhaqaaq kulamo xasaasi ah oo jahwareer abuuray, kaa oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh. Aadan Madoobe oo shaaciyey hanaanka uu u marayo xalinta arrinta gobolka Gedo iyo xiisadda ka taagan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay oo bilowday daadgureynta shacabka Mariupol. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad 2022-ka. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay dhammaanba daawadayaasheena. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa si isku mid ah maanta loogu dabaaldegay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana madaxda intooda badan ay ugu hambalyeeyeen shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda, iyagoo ugu baaqay inay iscafiyaan islamarkaana laga shaqeeyo dib u dhiska dalka. Magaalooyinka caasimadda ay ugu horeyso ayaa mas-uuliyiin kala duwan waxa ay shacabka kula tukadeen masaajidda, sida masaajidka Isbahaysiga oo ay ku tukadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ah heer madaxweyne, ra-iisul wasaare, heer wasiir, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoona dhammaantood ay sheegeen in aad ay ugu faraxsan yihiin munaasabaddan. Waxaana sidoo kale laga ciiday gobolada dalka, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ay shacabka ugu hambaliyeeyeen munaasabaddan, islamarkaana ay ka codsadeen inay iscafiyaan, dib u dhiska dalkana ay ka qayb qaataan. Sidoo kale Ilaahay waxay u weydiiyeen acmaashii aynu soo sameynaynay 30kii maalmood aynu kasoo gudubnay in Ilaahay uu naga aqbalo. Axmed Karaash ayaa mar kale weerar culus ku qaaday madaxweynihiisa Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo boqolaal dadweynaha salaada ciidda kula tukaday magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa isaga iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Karaash oo weerar toosa ku qaaday Dani ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland, sidoo kalena lagu dhaqmo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in sharciga uusan noqon mid ku jira jeeb, islamarkaana la aado meeshii la doono. Sidoo kale waxa uu sheegay intaasi aan loo dulqaadan doonin. Puntland ma ahan boombale dhabarka lagu qaato oo haddii la doono Ukraine lala aado. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la ixtiraamo, kaas ayaana isu keenay, kaas ayaana ku heshiinay, kaas ayaa isku keenkeenay, waxaana loo baahan yahay in la adeeco, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay reer Puntland inay muujiyaan degnaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, dhowaanna uu diiday wareegto magacaabis ah oo uu soo saaray Axmed Cilmi Karaash, taasi oo uu diiradda ku saarayay mas-uuliyiin u badnaa agaasimo, agaasimayaal iyo ku-xigeenno oo uu magacaabay. Hase ahaatee Saciid Cabdulaahi Deni waa uu iska diiday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay kulamo jahwareer siyaasadeed abuuray oo xasaasi ah oo siyaasadeed, kuwa oo uu ka wado magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo dhowaan dib loogu doortay xilkaasi. Ugu horeyn Rooble ayaa Cabdi Xaashi ku bogaadiyey dib u doorashadiisa iyo sidoo kale munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta ay ku beegan tahay maalinka koowaad.
Labada mas'uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay dhammaystirka doorashada iyo u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib doorashadii guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madasha ka hadlay, waxaana ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyey dadaalkiisa ku aadan dhammaystirka doorashooyinka, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada sidii loo soo gabagabayn lahaa howlaha doorashooyinka ee muhiimka ah. Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu tiriyaa in mucaaradka uu taabacsan yahay, islamarkaana uu ka shaqaynayo isbeddel dhab ah oo xilligan dalka uu cagaha la galo, iyadoona Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga cabsi qabo inuu qaado tallaabo kasta oo meesha looga saarayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay waddada keliya ee uu u adeegsan doono xal u helista muranka ka taagan 32da xildhibaan ee laga soo doortay gudaha gobolka Gedo ee kala ah Garbaharey iyo Ceelwaaq. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay khilaafka weli ka taagan kuraasta Golaha Shacabka ee gobolka Gedo, kuwaasi oo xubno laga soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq ay isku haystaan. Aadan Madoobe ayaa waxa uu ballan qaaday in arrintan uu si xilkasnimo leh u geli doono, islamarkaana door dhexdhexaadnimo ah mar walba uu ka qaadan doono, la tashiyo badanna uu gelin doono inta uusan go'aan rasmi ah ka qaadan. Arrinta kuraastaas waa iga horeysay oo anigu shalay ayaan xilka la wareegay. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha meel fiican ayuu wax soo gaarsiiyey, marka arrinta kuraastaas kuma degdegi doono, waa talo badsan doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Wuxuu ballan qaaday in dhinacyada sharciga iyo maslaxadda isagoo ka fiirinaya uu ku dhammayn doono go'aan ummadda wada qancin kara. Go'aankaas keligay iskama lihi, anigoo u tala badsanaya. Waxaan jeclahay arrinta kuraasta in meel wanaagsan ay noogu dhammaato, ayuu yidhi. Dad badan ayaa ka cabsi qaba maadaama Aadan Madoobe uu taabacsan yahay mucaaradka in uu qaato go'aan degdeg ah oo uu ugu hiilinayo xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo xilligan taageero ka haysta Fiid, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno kale. Haddii aynu eegno sheeko kale oo aad loo hadalhayo ayaa jirta, taasi oo ku saabsan agaasime xilka uu ka qaaday Roble oo iska diiday xilka qaadista. Maareeyaha hay'adda tayadhowrka qaranka Aadan Xasan Barre ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasi oo maareeyo kumeel gaar ah loogu magacaabay hay'adda. Aadan Xasan Barre ayaa sheegay in warqadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha aysan lahayn habraac, islamarkaana la isku biday awood dheeraad ah, taasi oo aan shaqayn karin. Maareeyo guud haddii la magacaabayo waxay u baahan tahay in loo maro nidaam. Golaha wasiirada waxay leeyihiin soo jeedin, waxaana lagu magacaabaa dikreeto madaxweyne. Sidoo kale midka xilka laga qaadayo waddadaas oo kale ayuu marayaa ee golaha wasiirada waxay leeyihiin soo jeedinta, kadibna waa inuu aqbalo madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in sababta loo soo magacaabay maareeyaha ku-meel gaarka ah ay daba socotay qandaraas sharci darro ah oo ay diiday hay'adda tayadhowrka qaranka, shakhsi ahaanna uu meel adag ka istaagay arrintaasi sida hadalka uu dhigay. Arrintan waxay ahayd mid soo socotay muddo 4 bilooda. Sidaad og tihiin waxaa jiray qandaraas sharci darro ah oo si sharci darro ah ay ku bixisay wasaaradda ganacsiga oo la siiyey ganacsato, wuxuuna qandaraaskaas ahaa howl ay hay'adda u xil saaran tahay. Ganacsatadaas dhinaca kalena waxay xiriir la lahaayeen ra'iisul wasaaraha, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaraha uu culays nagu saaro inaan aqbalno. Maareeyaha hay'adda tayadhowrka qaranka Aadan Xasan Barre ayaa xilka qaadistiisa ku tilmaamay mid ka dhan ah arrimaha sharciga, islamarkaana dan shakhsi ah laga leeyahay, isagoo sheegay in marnaba aan laga yaabin in uu xilkaas isaga tago uuna yahay agaasimaha sharciga ah ee hay'addaasi. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobay ayaa qaybo ka mid ah Ukraine waxa ay ka daabulayaan dad halkaasi muddo ku go'doonsanaa. Qaramada Midoobay ayaa Axaddii waxa ay ku dhawaaqday howlgal waddo amni ah lagu badbaadinayo ilaa iyo 1000 qof oo shacab ah oo reer Ukraine ah, islamarkaana la doonayo in laga saaro warshad birta samaysa oo ay xanibeen ciidanka Ruushka dhowaanahan. Warshadda ayaa ku taala magaalada Mariupol ee dhanka koonfureed ee dalkaasi, taasi oo uu dagaalka aada u saameeyey. Howlgalkan oo hay-adda Laanqeyrta Cas ay kala shaqaysay saraakiil ka socda dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa ka bilowday warshadda birta ee Azovstal Sabtidii. Xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa wax faahfaahin dheeraad ah aan ka bixin howlgalka, halka uu marayo iyo isbedelada la filan karo. Dalka Ukraine saameyn xooggan waxaa ku yeeshay colaadaha sii holcaya ee dalkaasi sida xooggan uga socda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay.